Dhalinyaro badan oo waxaa jirto jecel inay galaan YouTube-ka ama lacag ay ka sameeyaan. YouTube-ka ayaa soo kordhisay shuruudo cusub bishaan aan ku jirno ee toddobaad 15-keedana geli doono. Waxaan kuula wadaagi doonaa muuqaalkan sida uu kuu saameyn karo.
Dunidu waxay noqotay mid digital ah, ganacsigaaguna waa muhiim inuu ka dhex muuqdo. Ma doonaysaa ganacsigaaga inuu noqdo mid digital ah oo caalamka gaara? Riyadaada waxaa kuu rumaysay shirkadda Elay Solutions. Waxay bixisaa adeegyada sida naqshadaynta website-yada, xayeysiimaha casriga ah iyo adeeg walba oo digital ah oo u baahan yahay ganacsigaaga si uu u noqdo mid ka dhex muuqda internetka. Booqo website-ka elaysolutions.com si riyadaada ay kuugu rumayso.
Shirkadda YouTube-ka ayaa xilliga ay soo bilaabatay ilaa maanta aan ku jirnay isbedelaad mar walba sameynaysay. Dadka ay saameysana aniga aan si gaar uga mid ahaa. Markii la joogay 2017-kii, xilli ay soo kordhisay shuruudo cusub, shuruudahaas oo si toos ii saameeyey igana saaray YouTube-ka ilaa ugu dambeyntii aan kusoo laabtay 2021-dii. Sidaas la mid eh, YouTube-ka waxay waday la haddana ay wadaa isbedelaad saameynayo dadka madashaas YouTube-ka wax kusoo kordhiyo ama wax kusoo gudbiyo, aniga iyo adiga ood qorsheynaysid ama haddaba aad ku jirtid. YouTube-ka arrinta soo kordhisa ayaa waxay tahay in ay ka hortagto dadka sida qaldan YouTube-ka wax ugu soo gudbiyo. Waxaana macquula in horey aad u maqashay anigoo ka hadlaya arrintan. Muuqaal aan ku tafatirayo safarkayga YouTube-kana korkan ayuu saaran yahay, soo daawo. Arrinta YouTube-ka soo kordhisa waxaa weeye: kow, in ay joojisay ama ay ka hortagtay dadka lacagta kaga sameeyo ama YouTube kusoo gudbiyo macluumaadkan ama muuqaaladan ay dhahaan reusable content ama reused content, oo micnaheeda tahay anigoo Cabdixakiin muuqaalan YouTube ka soo geliyey, adigoo Cabdulaahi ah ayaad soo gelinaysaa muuqaalkiiga, ayaad qaadanaysaa, waad soo gelinaysaa. Laga yaabo inaad repurposing aad ku samayso ama aad dib u hagaajiso muuqaalkaas, aad codka keliya aad ka qaadato, wejigayga aad tuurto. So muuqaalkaas YouTube wuxuu u aqoonsanayaa reused, muuqaal dib loo isticmaalay. Okay, so dadka kusoo gudbiyo muuqaalada noocaas camal leh ama reusable contentiga oo dadka inta badan lagu qabsado youtuberadooda, lagana yaabo hadda in YouTube-kaada lagu haysto, youtubero badan oo lagu haystaan aan arkay. Haddii aad ka mid tahay horey lagugu haystay ama lagugu qabsan doono 15-ka bishan haddii la gaaro, toos bay kuu saameynaysaa, xaysiintana waxay keeni kartaa in lagaa qaato. Arrinta labaad oo YouTube-ka isoo kordhisa waxaa weeye dadka soo gudbiyo muuqaalada tayadooda aadka u liidato. Dad waxaa jira YouTube-ka intay soo fadhiistaan wax aanan qiimo iyo tayo aanan lahayn kusoo gudbiyo baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Shirkadihii YouTube-ka wax ku xayeysiisan jiray, because YouTube ayaan fadhinaa, muuqaal ayaan kusoo gudbinaynaa, laakiin dad ayaan lacagna siinaa. Dadkaas lacagtana siinayo ayaa soo qeyliyay. Marka waa kuwee? Waa dadka YouTube-ka lacagta ay kasoo qaadayso oo shirkadihii xayeysiinta u baahnaa ah. Shirkadahaas ayaa waxay dhaheen marka, war niman yahow, waxaad wax ku xayeysiinaysaan ama muuqaaladana geenaysaan dad aan la daawanin ama waxay soo gudbiyaan aysan tayo lahayn. Sidaa darteed YouTube waxay go'aansatay in ay hawada ka saarto ama ay ka hor istaagto 15-ka bishan wixii ka dambeeyo dadka muuqaalada tayadooda aadka u liito soo gudbiyo. Arrinta saddexda ayaa waxay tahay dadka waxa ay soo xadeen kusoo gudbiyo baraha bulshada. Waxay soo xadeen waxaa ula jeedaa dadka muuqaalada toos u copy gareeyo, toosna usoo geliyo YouTube-ka, boos kuma lahaan doonaan meeshan YouTube-ka wixii ka dambeeyo bishaan 15, bishaan aan ku jirna 15-keeda. Dadka contentiga copy gareeyo, nooc walba u copy gareeyo, YouTube-ka algorithmskiisa waa very smart, aad buu caaqil u yahay to an extent. Xataa waxaa lagu tusiinayaa oo aan arkaa muuqaal codkayga xataa la bedelay ama codka qofka la bedelay, haddana YouTube-ka uu kuleeyahay muuqaalkan adigaa leh. Halkaas ayuu marsiinayaa. So dadka intay wax copy garayaan, repurposing ku samaysan hore usoo sheegnay, dib u hagaajiyo, wax walba ka bedelo oo soo geliyo YouTube-ka, ama aan dhahnaba intay soo qaadaan bay si toos usoo gelinayaan YouTube-ka. So saameyn ayay kugu yeelanaysaa, dadka madaxa laga taaban doono ayaadna ka mid noqonaysaa. Arrinta afraad waxaa weeye oo ugu dambeyso, dadka isticmaala muuqaalada AI-ga. Muuqaal AI inaad meel yar oga soo darto mushkilad ma lahan haddii aad hadlaysa adiga, laakiin arrinta toos kuu saameynaysa waxaa weeye muuqaalada aad 100% completely AI aad ku samaysay. AI-ga caaqil ayuu noqday, biniaadanka ayuu hadda u ekaaday. So waxaa laga yaabaa aniga hadda kula hadla inaan AI, laakiin AI mi. Hadafku waxaa weeye marka in shirkadihii ay xayeysiinta samaysanaya inay dhahaan, warniwe waxaad ugu xayeysiisanaysaan AI oo dad AI sameeyo ayaad xayeysiintana dhex marinaysaan, sidaas ayaadna lacag nooga qaadanaysaan. So ay ula dagaalanta marka YouTube-ka arrintaas, waxay soo kordhinaysaa 15-ka bishan aan ku jirno in ay ka hortagto dadka AI-ga 100% isticmaalo, muuqaalada ay soo geliyaanna 100% lagu sameeyey caqligan macmalka.
Su-aasha isweydiinta laya waxay tahay, YouTube-ka isbedelo ayuu sameynayaa, korriimo ayuu sameynayaa, sanad walba sanadka ka dambeeyana horumarra ballaaran ayuu sii sameynayaa. Su-aasha marka aan isweydiinanaya waxay tahay, yaa ku noolaan kara meeshaan? Yaa mustaqbal ku leh? Yaa 10-ka sanoo soo socoto meeshaan sii dhex joogi karo, dhaqaalena ka sameyn karo? Qofkaas horeyna waan usoo sheegay muuqaaladan YouTube-ka hore iga soo sameeyey. Qofkaas wuxuu noqonayaa qofka soo fariista YouTube-ka, magaciisa, wejigiisa, codkiisa isticmaalo, wax qiimo lena bulshada kusoo kordhiyo. Haddii aad entertainment iyo madadaalo aad soo gudbinaysid, good, waa arrin ku anfacayso, aanan ku saameynayno mustaqbalka. Haddii aad warar iyo, ma aragtay, tutorials iyo, ma aragtay, book summaries iyo IT iyo technologyadii, anything aad ka hadlayso, meeshan qof ku noolaanaya waxaa weeye qofka aniga hadda sidan u fadhiyon kuula hadlayo, usoo fadhiisto dadkan ula hadlo. Inta adduunka isbedelada uu sameynayana isbedeladaas la jaanqaado. Fiiri, adduunka uu korayaa. YouTube-ka 2015-ka muuqaalada lasoo dhigaya maanta haddii lasoo dhigo, cid daawanaysa ma leh, wax ay tarayaanna ma leh. Taas marka ayadoo ku fikiraysid, waa in sanad walbo, bil walbo isbedelka yimaado, horumarka yimaado, aad la jaanqaado, aadna ku fikirto muuqaalka aan soo dhigay yaa daawan doona, yuuna wax tari doonaa, sideen loo daawan doonaa, mana laga tegi doonaa, dislike ma la saari doonaa, like ma la saari doonaa? Su-aalahaasina isweydiis. Guul baan ku rajeynaya haddii aad qorsheynaysa inaad YouTube ka soo gasho. Haddii aad horey ugu jirtana, waxaan filayaa in aad la jaanqaadi doonto isbedelada socdo. Haddii aad ku fikiraysay in aad soo gashana, waan kugu dhiirigelinaya aad soo gasho. Maanta maalin ay ka fiican tahay malahan in baraha bulshada aad soo gasho oo magacaad ka samayso, dakhlina aad ka samayso. Muuqaalka inta ayaan kugu soo koobaya. Haddii halkan aad soo gaartay, aad aad umahadsan tahay. Muuqaalka muuqaal la mid ah oo aan uga hadlayo safarkayga YouTube-ka, meeshaan kasoo bilaabay 2016-ka dhammaadkeeda, halkan ay saaran yahay. Hadda soo daawo. Aad baan ku salaamaya. Bye bye, mac salaama.